أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Walaalayaal, waa qiso cajiiba oo Qur'aanka Kariimka Ilaahay inoogu soo guuriyey oo ay ku dhex jirto duco la yaab leh oo dhammaystiran oo ay tahay runtii inuu qofku isku ilaaliyo mar walba, si gaarana marka dhibta iyo mashaqooyinka uu dareemayo. Waa dhalinyaro Ilaahay rumeeyey oo gaalo ku dhex nool, kufrigu hadheeyey, oo ka soo horjeeda cid alla ciddii iimaaniye islaamnimo qaadata. Dabadeedna iyaguna way u cuntami weydeen runtii kufriga iyo gaalnimada ay wadaan qoladan ay ku dhex nool yihiin inay kula dhex noolaadaan inay xaqa u sheegaan mooyaane. Id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shadataa. Waxay hor istaageen ninkii boqorka ahaa, deedna hortiisa waxay kaga dhawaaqeen inaanay Ilaahay waxay ku lamaanaynayaan aysan jirin, Ilaahayna ay waxidayaan, iimaanka iyo islaamnimadana ay qaadanayaan. Laakiin lagagama tegayo, waa la dilaya, kow baa lagaga siinayaa, noloshoodana waxaa la doonayaa in loo dhammeeyo. Laba sababood bay la yimaadeen. Markaa labadaas sababood ee ay la yimaadeen, mid waxay noqotay koow, inay kufrigan iyo gaalnimadan meeshan taalla ka nafahooda ugala cararaan. Waa sababta koowaad, inay dhibtan iyo fitnadan meeshan dhex taalla ee iyagana lasoo gaadhsiinayo in nafahooda ay galaafato inay iskaga cararaan. Waa sababta koowaad. Iyo sababta labaad oo ah inay Ilaahay baryaan duco shaamila oo dhammaystiran oo inoogu qoran, inoogu xardhan kitaabka Ilaahay, ay tahay inaguna inaynu ka faa'iidaysano mar wal oo aynu mashaqo iyo dhib ma dareenno. Ilaahay baa wuxuu yihi: am xasibta ana asxaaba alkahfi, am xasibta, ma u malaynaysaa, anna asxaaba alkahfi, qoladii godka ku caanka ahayd. Magacaa waxa wey kahfigu waa godka. Asxaabulkahfi waa dhalinyaradii halkan ay u carareen, ay uga carareen magaaladii baa god bay galeena. Waraqiimi iyo lawxadii iyo boodhkii magacyadooda uu ku qornaana raqiim baa la odhan jiray. Qolada magacaa lahayd inay ahaayeen aayaadkayaga, min jumlati aayaatina, aayaadkayaga aanu caalamka keennay qaar ka mida oo ku jiray oo yaab leh. Id awa alfityatu baa Ilaahay yidhi. Waa sababtii koowaad, waktigii ay galeen dhallinyartaasi. Weliba may ahayn odayaal waaweynna, may ahayn dad xooga oo ma garanaysaa awoodna may, dhallinyar ay ahaayeen. Had iyo jeerna xaqa waxaa rumeeya dhallinyarada, dhallinyaradaaba qaata. Dhallinyartaa yaryari markii ay u hoydeen godka, dabadeedna Ilaahoodii bay cuskadeen, Ilaahoodii bay bariyeen. Waxaanay ku yidhaahdeen: rabbanaa aatinaa min ladunka raxma, Ilaahow agtaada naxariis naga sii. Waxay dhahaan culimadu: tashmal kula anwaaci almatluuba, raxmaddaasi waxay koobsanaysaa wax allo wixii la dooni lahaa noocyadoodii oo dhan. Waayo nakiron oo raxmo ah iyo siyaaqa ay aayaddu ku socoto oo dalaba ayaa labadaasi markay kulmaan waxay tahay inay faa'iidayso dhammaan waxa ay koobsanayso ee ay doonayaan ee ay u baahan yihiin oo dhan bay koobsanaysaa. Marka raxma waxay koobsanaysaa hanuun, Ilaahu hanuunka noo siyaadi. Waxay koobsanaysaa Sugid Ilaahay xaqa ku sugo. Waxay koobsanaysaa degenaan iyo xasilooni Ilaahay siiyo. Waxay koobsanaysaa runtii in Ilaahay uu cadowga ka indhasaabo, in Ilaahay uu arsaaqo, in Ilaahay uu siiyo dhammaan wixii wanaagsan oo dhan inuu siiyo. Marka inagu markaynu ku ducaysana wax walba, kelmadda arraxma markaad tiraahdo way koobsanaysaa. Haddaad doonayso ubad wanaagsan, haddaad doonayso oori wanaagsan, haddaad doonayso guri wanaagsan, haddaad doonayso wanaag in lagaa sheego, haddaad doonayso janno, haddaad doonayso alaabta wanaagsan iyo nicmada wanaagsan ee jannada dhex taalla, haddaad doonayso fudayd in lagu fudaydiyo xisaabta, haddaad doonayso inaad ku nabad gasho jidka siraad ee aakhiro iyo wanaagyada oo dhan. Marka Ilaahow naxariis baanu u baahanay dhammaystiran, Ilaahow naxariisna sii bay yidhaahdeen. Wahayi lana ay aslix lanaa, noo toosi, min amrinaa rashada, Ilaahu arrinka iyagana mid toosan Ilaahu nooga dhig. Ilaahu anagu waxba garan mayne, adaa wax toosin karo, hagaajin karee, Ilaahu arrinka iyaga oo dhan mid waafaqsan arrin waxa weeyaan wanaagga iyo nabadgelyada iyo khayrka Ilaahu aduu nooga dhig bay leeyihin. Xaqoonu waafaqno waa rashada, ilaalin la ilaaliya waa rashada, arrimahooda oo la isku wada toosiya waa rashada, tawfiiqdii in la siiyo. Wajcal caaqibatanaa rashada, cidhibtayada waxaad ka dhigtaa mid toosan bay yidhaahdeen. Ilaahay jala wacalaa labadaa arrimood ayaa Ilaahay ku badbaadiyey, inay godkaa galaan oo godkii lagu ilaaliyo, oo godkii aan waxba ugu soo gelin, oo dhibaata aanay ku dhicin, oo ay muddo dheer ku sugnaadaan. Waxaa Ilaahay ugu deeqay in iimaankoodii hore iimaan loogu siyaadiyo. Wazidnaahum huda ayaa Ilaahay yidhi, hanuunkoodiina waa u siyaadinay. Waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, Ilaahay baa hore u sheegay, hanuunkoodii baa loo kordhiyey. Madhabka ahlu sunnana waxa weeye in iimaanku kordho. Waxa Ilaahay uu uga dhigay godkii ay geli lahaayeen, wahum fii fajwatin minhu, waasac bay kaga jireen godkii. Godkii baa Ilaahay meel ay ku sugnaan karaan baa Ilaahay uga dhigay. Waxaa Ilaahay uga dhigay cabsidii ku jirtay iyo cadowgii ay ka cabsanayeen in laga saaray dhibtii oo dhan. Fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada, hurdo in Ilaahay uu ku tuuray si cabsidii iyo khawfkii iyo warwarkii iyo walaaci hayay Ilaahay uga dulqaado. Had iyo jeerna qofku marka uu dhibaataysan yahay hadday hurda u timaado wuu xasilaa. Nabiyullaahi Moxamed iyo saxaabadiisaba dagaalkii Beder warwarku markuu soo gaadhay, id yugashiikum nucaasa amanatan baa Ilaahay yidhi. Nicmooyinkaas ayaa Ilaahay isugu daray. Nicmada ugu weyna waxay noqotay in Ilaahay iyagii ilaaliyey oo uu cadowgii ka ilaaliyey, oo halkaa ay ku sugnaadaan, oo muddo dheer oo dhowr boqoloo sano kadib ah inta Ilaahay uu ilaaliyey dhibna aanay soo gaadhin, xataa cadceeddu inay godka ugu soo gasho ay dhibtaa Ilaahay ka ilaaliyey. Marka walaalayaal, waxaynu uga jeednay markaa dhibaatooyinku dhacaan waxyaabaha asbaabaha la adeegsado waxaa ka mida ducada. Waxaana ka mida ducooyinka Qur-aanka ku soo arooray ee tusaalaha inoo ah. Maxay ku yeelaysaa ducadan inaad xifdido oo imanka abaaraha jira, duruufaha gaarkee adiga ku haysta, xaaladaha aad ku sugantahay inaad tiraahdo oo aad caadaysato rabbanaa, inaad Ilaahay magacyadiisa qaar ka mida naskaa Qur-aanka rabbanaa buu sheegay aad Ilaahay ku barido oo aad tiraa raxmad dhammaystiran dhinac walba adaan arrimahayga kuu dhiibtay, Ilaahayow adigaa ii toosin karaya, anugu wax allo waxaan ahay ma jirto, inaad tiraahdo oo ducadaa xifdido maxay kaa qaadanaysaa? Markaa walaalayaal, meel kaloo loo cararaa ma jirto, Ilaahay xaggiisa aanu cararno. Fafiruu ila Allah, Ilaah aanu cararno, isaga gacmaha aan hoos dhiganno. Ducooyinka waaridka ah ee weliba sirtu ku jirto ee badbaadadu ku jirtana aan ilaashano, ee ay ka mid tahay ducada maanta aynu dul taagannahay.
Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi' lana min amrina rashada. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.